Halkani waa xarunta guud ee xisbi mucaaradeedka Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana isugu yimiday xubno ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, oo halkaasi ugu horeyntii taageerayaasha kala hadlay, ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxuuna ku tilmaamay.
Xogayaha guud ee la xidhay Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkhad Batuun, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag, Somaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi keliya oo la xidhay. Dowladdaas aynoo kowa, madaxweynaha maanta jooga kowa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid a. Ina Rayaale ma xidhin, ina Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraanyana mar keliya ma wada xidhin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haysta isagu. Waxaanu ugu baaqaynaa xorriyadooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowrabaa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Guddoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mid a. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta, madaxweynow, Siyaad Barraa ku joogi lahaa kaarayaal badnaa. Ku joogi maysid caburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabka ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Somaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana, shacabka Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga Waddani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wuu khudbadeeyey. Ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu kuwogii kuma fargelin buuhi, laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga Kulmiye maaha, isagaa ka markhaati inuu Kulmiye yahay. Taasi waa maragmadoon.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, uu hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay xaalado uu sheegay inay gobolka Awdal ka taagan yihiin, waxna uu yidhi:
Gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay, waxaase jira jabhad. Dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysaa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysaa laga soo diray, wasiirra wixii reer Awdal kaga jiray halkana laga soo diray, salaadiintii baa jooga. Ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddii aanu nahay, suldaankaa baxay ee Suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Somaliland. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyaad arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaalada la keenay. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada. Waxaanu leenahay uma qalanna ciidanada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay Suldaan Wabar madaxweyne inaad wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii ay Axmed Siilaanyo iyo ina Cigaal ay ula furayeen cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata. Wadahadal iyo baryaa lagu wadayay. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa, waxba socon maayaan. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan nahay xisbi weynaha Waddani in Suldaan Abibakar Cilmi War dowladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horrayso oo waxaa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halkaa dadka ay ka matajiso.
Ugu dambeyntii, Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu fadhiin u diray taageerayaasha kala duwan ee xisbiga ee ku sugan magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay.
Annagu haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu mar walba ayeedsanahay nabadda. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta halkan isugu yimid, ee qaarkoodna dibadda joogaan, qaarkoodna xafiisyada ku jiraan, qaarkoodna bannaankaashay joogaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda, annagaa idinla hadlayna wixii siyaasad dalka jira, annagaa idiin soo sheegayna. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa annagaa goortaan nii baahana amar dambe idin soo siinayna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin aad.
Ururkii haweenka gobolka Awdal annagoo ah, waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh guddoomiyahayaga iyo guddoomiye ku-xigeenkayaga, waanan ku talal raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.